Maanta agaasim waaxeed wasaaradeed baa la isku dilaya. Markaad ka tagto, iska daa meel saraba, Baasaboorkeena laguma dhoofi karo, shahaadadeenna ama secondary-ga ama jaamacadda adduunka lalama tegi karo. Inanka yaraa baxaa waa inuu tahriibo weeye. Labaa la isku qasayaa. Mid waxa weeye hay-adaha dowladnimada iyo dooda bulshada weeye, public sentimentku, bulshadu waxay ku doodayso iyo hay-adaha dowliga ee jira. Aan waxa ka socdaa xisbi, xisbiyadana aad baa loo eedeeyey. Marka horta markii akaademiyadu sameynaysa barnaamijyadan oo kale, hay-adahay khusayso inay qaab ahaan ay kasoo qayb galaan. Dastuurkeennu saddex xisbi buu sheegay, waxaana loogu talagalay inaanu jirin xisbi reer keliya uu leeyahay. Taasna maanta ma jirto haba yaraatee, laakiin xisbiyada gudahooga ayaa deegaanadu ay ku kala awood badan yihiin. Xisbi laakiin keligii intuu baxo deegaan keliya ama reer keliya sheeganaya ma jiro, dhammaan deegaamadu way matalaya. Laakiin see loogu kala badan yahay? Waxa laga yaabaa qofka deegaan ka soo jeeda inuu xisbigii guddoomiye noqdo. Taasi waa arrin noo yaalla akademiya. Somaliland saddex su-aalood baa hor yaalla. Wixii doona hala sheego. Waxay ku soo caanamaashay 35-kaa sannadood inaynu dejino xiisadaha dhaca, crisis managementiga. 68% miisaaniyadda 2026-ku maantu waa mushahar iyo gunooyin, 17%-na waxa weeye iibka qalabka. Markaad isku geysid, 78% ilaa 79% waa kharash maalin walba socda. Markaa Somaliland ma kusii jiri karaysaa inaynu dejino maalin walba xase maaragta arrimaha saa? Waxaan leeyahay, Caliyow, guddiga dhaqaalahan ku jiray xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, 6 sanaan ka mid ahaa. Dhibaatooyinka jira waxa weeye wasaaradda horumar samaynaysa waxa ka hor laga hormariyaa wasaaradda amniga ama xiisadda dejinaysa. Idinkoo meel u socdaa la odhanaya meel bay wax ka dhaceen. Wasiirkii loo diray inuu dhaqaalo horumariyo ayaa la odhanayaa laba deegaan baa isaga wuxuu soo fadhiyayaa 2 bilood. Marka Somaliland crisis managementiga ama in la xasiliyo mushkiladaha ma kusii baxi karaysa? Qodobka labaad ee kale jira waxa weeye waa dhaqaalaha weeye. Daayarta maanta soo koraysa dhibka ugu badan haysa waa shaqa la'aan weeye. Shaqa la'aantaasna waxa weeye hay-adaha ama shirkadaha gaarkii kama bixi karayaan. Baasaboorkeena laguma dhoofi karo, shahaadadeenna ama secondary-ga ama jaamacadda adduunka lalama tegi karo. Inanka yaraa baxaa waa inuu tahriibo weeye. Marka waxaa jira bottleneck ah daayartii soo koraysay iyo awooddii dhaqaalaheenu inaan is haysan. Qodob saddexaad kalena waxa weeye waa dimuqraadiyadda iyo social media. Saddexdii xisbi way kooban yihiin, dadkii wax doonayena way badanayaan. Bulshaduna siyaasaddii bay fahantay awoodday leedahay. 20 sano ka hor lama fahansanayn. Xildhibaanka haddii la doortay hadda uu ku leeyahay cidna ma jirto. Maanta agaasim waaxeed wasaaradeed baa la isku dilaya. Markaad ka tagto, iska daa meel saraba, taa sidaynu u maarayn karaynaa tiradaa la koobay iyo baahida siyaasiga jirta? Saddexdaas su-aalood baa Somaliland hor yaala. Waan ka baxeen.
Horta Sahre, waxaan ku raacsanahay hybrid democracy-gu. Horta dee dalkeenna inagu beelaynu nahay oo dimuqraadiyaddeennu haddana culturekeennii, dhaqankeennii beelaha ka bixi mayse. Power sharingkii waa in lagu ilaaliyaa nidaamkii beelaha oo berigii dhaweyto. Dee haddaad aragteen doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, saddexdii tartamayey ee u tartamayey madaxweyne ku-xigeenkuba isku reer bay ahaayeen. Cid kale lama tartami karayn dee, looma ogolayn macnaha. Mana aha sharci meel ku qorane, waxa weeye waa gentleman's agreement, hybrid democracygaasa raalli iskaga nahay, aynuna ku nabadgallay oo iskaga fiican nahay. Farduus Cabdifataax soo ma ahayn? Farduusey, Sufra, haa, Sufra. Sufra waa doorashada guurtidu role kuma leh. Guurtida iyagoo halkooda iska fadhiyaa loo yimaadaa, commissionka iyo madaxweynaha qoraal u soo qora, waxay ka codsadaan inay muddada kordhiyaan. Ayagu roleba kuma leba doorashada, meel laba kama soo galaan. Xildhibaanada iyada fadhiyaana waxaanu ka soo galnaa marka qodob sharciya la bedelayo, sharcigiina wuu dhammaystiran yahay. Marka guurtiduna meelahay ka eegto, imika waxay yidhahdeen commissionku, dadku waxay ka qaylinayaan commissionku, waxay yidhahdeen 10 bilood oo farsamo ah bay codsadeen. Guurtidu ma eegto 10-ka farsamada keliya ma eegto, meelo badan bay guurtidu wax ka eegtaa. Xagga amnigay ka eegtaa, xagga dhaqaalahay ka eegtaa, xagga xitaa sumcadda dowladda, inaan mar labaad la soo noqon oo haddana la odhanin ha la kordhiyo oo aan lagu soo noqon bay space siiyaan cidda u xil saaran, ama xukuumad ha ahaato ama commission ha ahaatee ama dee stakeholderska. Hadda haddii la weydiiyo commissionka, August ilaa May waa 10 bilood, 10-kaa bilood ee ina dhaafay iminka maxaa doorashada ka qabateen, kaagama jawaabi karaan. Marka guurtida waxba yaan lala yaabin, waxbay qiimqiimeeyaan. Hadda 10-ka bilooda soo socdana waxaa laga yaabaa inay sidaa ahaato ee ay codsadeen.
Taas horta waxa weeye guurtida waa loo yimaadaa. Tan kale ee ku saabsan gobolka Sool, markii horena waan sheegay, dadkaasi waxay ka kaceen, dadkaasi Somaliland diidnimo kamay kicin. Somaliland way la shaqaynayeen, dowladdu way maamuleysay meesha, yacni si aad u wanaagsan baa weliba. Dee wax tabashooyin ha jiraan, tabashooyinku meel walba way yaallaan. Dadkaa kacdoonkaa waxa kiciyey waxay ahayd dadkaas dowladdii anigu aan ka tirsanaa ayaa amnigeedii ku filan weydey. Wayna naga gar heleen markay nagu yidhaahdeen, saddex jeer baanu u tagnay oo dhibaatooyin dhaceen, mar walba waxay nagu yidhahdeen haddaydan amnigaygii ku filayn dee haddabana naga taga. Marka kacdoonka bayskiisu kaasuu ahaa. Xaaladdu waa iska sii adkaatay, iminkana dee xalkeedii waa lagu jiraa. Waxa weeye laakiin xalka time baa la siinaya. Waxa weeye guddi baa loo magacaabay arrintaa ka shaqaysa. Sidelineskii madaxweynaha waataynu sheegnay oo horena loo sheegay oo diblomaasiyad siri ku jirto ayuu howlihiisa ku wadaa. Kuwaasina waa ka socdaan dibadda iyo gudahaba oo si fiican bay u socdaan. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa khayr.
Aad baad mahadsan tihiin.
Waxaan ku dari lahaa walaal, hadha waxba ha igu soo celcelinine, qoladan ka cabanaysa dimuqraadiyadda marka laga hadlayo, dimuqraadiyaddeenna waxaa la yidhahdaa waxaa ku dhex jira nidaamka beelaha oo waxaa role weyn ku leh madax dhaqameedkii iyo beelihii. Madax dhaqameedka iyo beeluhuna uma ogola gabdhaha wax. Xaqiiqada marka dee la sheego, jaaniskana waxay ka heleen madax dhaqameedkaasi dayac ka yimi siyaasiga iyo aqoon-yahanka. Hadday siyaasiga iyo aqoon-yahanku xilkooda gutaan oo ay ku filaadaan howlaha siyaasadda iyo muxuu ahaa iyo institution buildingka iyo institutionska haddii la dhiso, odayga dhaqanku jaanis heli maayo. Aniga markaan xildhibaannimada isu sharaxayay, xisbigaa Cabdiweli wasiirku ka tirsan yahay baan iska sharaxay. Waxaa laygu yidhi beeshaadii warqad ka soo qaado inaad issharaxaysid iyo in kale. Marka waa jaanis la siiyey nimankaana. Odayaasha yaan la eedaynin marka had iyo jeer la odhanin ha ka baxaan siyaasadda. Ka bixi maayaan inta ay xilkooda gudanayaan aqoon-yahanka iyo siyaasigu.
Waa si fiican, aad baad mahadsan tahay. Ku dara comment ku dari kartaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley laba qodob oo xagga sharcigaa saxaya, waayo ummad waxaynu nahay dimuqraadi oo constitutionkeena in la ilaaliyo muhiim. Qodobka 42aad ee dastuurkeennu guurtida wuxuu siinayaa awood inay kordhin karto in principle, laakiin goormay kordhin kartaa iyo intay kordhin kartaa waa ta u baahan civil society-ga iyo dadka political willku ku jiro inay ka hadlaan. Qodobka 42aad waxa uu leeyahay golaha guurtidu golaha wakiilada waxay u kordhin karaan. Qodobka 83na wuxuu ka hadlayaa kordhinta muddada madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Isha dhaweed waxaan arkay warqad guurtidu soo saartay oo qodobada cuskanayaan xataa tii madaxweynaha, sida Cabdisalaan sheegayo, qodobkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka loo kordhinaya muddada. Taasi meesha uma taalla maanta. Ta taalle waxa weeye golihii wakiilada iyo golihii deegaanka. Qodobkaa 142 ayaa horta sheegaya intayse kordhin karaan. 10 bilood baa laga dalbaday, laakiin waxa weeye political will haddii uu jiro, iminka madaxweynehay ku noqonaysa. Hadduu madaxweynuhu kolkaa dee ku ogolaadana waa sidaasoo extension ku tegaya. Haddii kalena waxay noqonaysaa in civil society-ga iyo dadkao dhan ay ka hadlaan. Midna waan sheegaya, xisbiyadu mid bay ku ceebaysan yihiin. Waxa weeye markay hoosta ka soo gasho muddadunbaa la baraarugaa. Weligeen maynaan arkin xisbi sii qeeliya 2 sano ka hor intaan waxayna dhicin. Dee dalkana vacuum lagaga tegi maayo. Kolkaa guurtida roolkaa survivalka ayay ku jirtaa, dalkay badbaadisaa marka ay khatar noqoto xagga odaynimo markaan u fikirayo iyo qodob dastuuriya. Laakiin odayaashu way iska fadhiyaan. Xeer ha loo sameeyo, ma selection bay noqonaysaa mise election? Iyado lafteeduna waa dood waqtigeeda iman doonto.
Waa si fiican.
Waxaan doonayaa qodob inaan isagana saxo. Inankii yidhi Sool dastuurka looguma codeyn, Laascaanood waa looga codeeyey. Maxkamadda dastuuriga waxay ansixisay in lixda gobol ee Somalilandba looga codeeyey. 192,000 oo qof ayaa Somaliland u codeeyey. Kolka taasaa maxkamadduna ay ansixisay. Iyadana waxa weye haddii loo baahdo xogteeda waa la helaya. Su-aasha sharciga ku saabsaneed ee ahayd foreign policy-ga, ma walaalaheena Soomaaliyeed baynu nidhaahnaa mise magac kalenu u bixinaa? Innagu waxaynu u baahan nahay proactive role. Somaliland maanta waxay u baahan tahay in arrinta ictiraafku maaha mid u taalla xukuumadda, waa mid u taalla muwaadinku inuu dareemo dalnimo iyo muwaadinnimo siduu u difaacan lahaa qadiyaddiisa. Kolkaa waxa weeyaan waa in languageka la beddelaa.
Habka ay madaxdu hadlayso inaanay noqon local politics ama siyaasad gudaha ah, laakiin waa inay noqotaa regionkan in lala hadlo. Kuwan Jabuutiya inagu hayo mushkiladdeeda in laga hadlee, Etoobiya lafteed maxay damacsan tahay? Geopoliticsku waxa weye player weyn baynu maanta noqonnay. Qoladii adduunka ka talinaysay ee isku sheegaysay inay adduunka ka taliyaan ee super powerkiina, Maraykan iyo Yuhuudiya way ku jiraan. Kolka waxa weye danaad leedahay, danahaaga meel mari oo walaalnimadan intaad waxoogaa dib u yaro dhigato. Soomaali waynu wada naho, xagga dee ka tegi mayno oo sintii Soomaali waa tahay Soomaali, laakiin Soomaaliya dee ma nihin. Waa inaynu qarannimadeenna ku fara adeegnaa oo aynu ma garanaysaa. Tan Cali baan u imanaya. War Calow, su-aal bay caawina la weydiiyey: Somaliland xaggee taaganta futureka hadday noqoto? Waan aaminsanahay waxa keliya Somaliland isku haysataa waa laba shay: waa powerka iyo dhaqaalaha. Powerka iyo dhaqaalaha haddii labada xoog aynu saarno, nidhaa powerka sidaynu u qaybsananaa, mustaqbalka stability baynu helayna. Haddaynu ka hadalno resourceka iyo sidee gobollada loogu qaybinayana, iyadana stability baynu helayna. Kolka waxa weye futurekana waxaan jecelahay dee in mar kale aynu ka dhiganno, laakiin waxa panelka caawa la weydiinaya waxay ahayd maxaa inoo qabsooma. Dee kheer baa inoo qabsoomay, nabadgelyo.
Waay, aad baad mahadsan tihiin. Kolley waxaanu ku jirnaa conclusionkii baynu ku jirnaa, unless Cali iyo aad doonaysaan audience-kiin aad waxay yidhahdeen aad ka jawaabi kartaan. Ha.
Waxay la tahay inaynu xalka toos u galno.
Ha, okay, waa si fiican. Waay, adaan kusoo bilaabaynaa. Somaliland dimuqraadiyadeeda waynu ka hadalnay. Waxaad si briefly adigoo soo conclude garaynayana uga hadashaa arrintan dumarka oo waddan dee dimuqraadiyo dumarkii aanay ku jirin oo aanay active ahayn, dimuqraadiyad noocee noqonaysaa? Xalku muxuu noqonayaa? See xaggan looga gudbaa?
Aad baad mahadsantay, Mustafa. Again. Horta Somaliland dimuqraadiyaddeeda dadka ka maqani dumarkoo keliya maaha. Siyaasaddii waxaad moodaa inay in dad kooban uunay ku noqnoqdaan macaa ragga laftarkoodii. Doorashadii hore wakiilada waxaynu jabinay derbigii qayb ka mida bulshadeenoo loo bixiyey magaca dadka la haybsooco. Doorashooyinkan soo socda caqabadihii inta badan ay dumarku ka caban jireen waxaad moodaa in aynu ka soo korayno. Haddii 2022-kii baan barnaamij ku qabtay magaalada Hargeysa. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsanaa Afrika baarlamaanka keliya ee aanay gabadho fadhiyin wuxuu ahaa ka Somaliland. Maxaa keenay? Waa intaana markaa Aaminana imane marxuumka Ilaahay u naxariistay u joogay. Marka dimuqraadiyadda Somaliland horta dumarkii oo haaf bulshadii ka mida ayaa ka maqan, haddaanay kaba badnaynba. Waxay ka dhigan tahay markaa in haaf garoon lagu ciyaaro. Meelahay ka maqan yihiin waa imika xisbi kastaa wuxuu leeyahay garabka haweenka, laakiin markuu xisbigu guulaysto gabadh governor ma magacaabo. Markii hore waxay u ahayd garabka haweenkee heer gobol, laakiin guddoomiye gobol lagama dhigayo. Heer qaran xataa markay noqdaan wasiiradii, marba marka dambaysaad moodaa inay haweenkii kusii tira yar yihiin. Hay-adihii kale ee la nominate garinaya ama la magacaabayay aad bay ugu yiri. Kuwii la soo dooranayana waxaad moodaa in mar kasta la marginalize garaynayo oo mar kasta ay doorasho timaado last minute-ka la abaabulayo doodo ka dhana inaan gabdhaha la dooran ama gabdhaha laftirkoogii lagu kala xado. Marka mushkiladda Somaliland haysataa intaa way ka ballaadhanta. Xalkaygana haddaan raacsado, saddex meelood Somaliland waa inay wax ka qabataa, haddii kale jiritaankeennu halis buu gelaya. Cadaaladda waa in wax laga qabto. Qofka muwaadinka ahi haddii uu dembi galo iyo haddii wax lagu qabsadaba waa inuu ku kalsoonaan karaa nidaamka cadaaladda ee waddanka ka yaala. Laakiin haddii uu muwaadinku ciishoodo, inuu isqarxiyuu gaari karaa, inuu tahriibaa dhici karta, inuu dalkiisa qori u qaataa keeni karta. Marka muwaadinka in la gaadhsiiyo heer uu ciil qabto oo uu awood u waayo wixii uu xaqa u lahaa waa dhibaato. Ta kale waxa weeyaan waxa la yidhaahdo human resourceka waxa adduunyada lagu kala hormaray. Dad buu Ilaahay ina siiyey, tiradoodna way kordhaysaa, laakiin waxaad moodaa inaanay Somaliland human resourcekii inay ka faa'iidaysato uba qorshaysnaynba.
20 kilomitir miyaa la yidhi ayay Etoobiya inaga doonaysaayoo dhula, dadkao dhan way qaylinayeen. 20,000 oo wiil baa inaga dhintay intii tahriibtu socotay. Iyo cidi ka hadashay maca gabdho ku jiraan? Waxaan dadkii valuegii qofka muwaadinka ah ee Somalilanderka ayaa hoos u dhacay oon muhiimad badan qarankiisii ku lahayn. Taasina waa waxa keena in dhibaatooyin badani dhacaan. Waa ina taana xoogga la saaro. Ta u dambaysaa waxa weeyaan dhaqaalaha, oo waxaan aynu dadkoo dhani dowladda u rabaan ee wasiir baana laga qaaday iyo reerkayagu wasiir buu haystaa iyo agaasimo noo magacow ee dadkoo dhan ugu dhaqaaqayaan, waxa weeyaan waxaan jirin resourcekii baa yaraaday. Deeta resourcekii wuxuu ku ururay dowladdii. Mid kalena way jirtaa, dadka qofkii dowladda galaaba wuxuu helayaa fame and fortune. Shalay mid bannaanka iska joogan waxba haynin baa berrito dhaqaalayahana oo nin dee maalqabeena noqonaya, awood helaya, nin caano balaayaa noqonaya. Marka dadkii way wada rabaan intaa. Si taa looga baxo, anu fieldkaygu dhaqaalaha maaha, laakiin dee Cali baa jooga oo dhaqaalaha aada ugu takhasusay. Laakiin waa in mar kasta dadka Somaliland isweydiiyaan sidii loo heli lahaa dhaqaale ka baxsan mushahar dowlad laga qaato. Deetana dadku hadday satisfy noqdaan, dowladnimadan wax soo doontaba waa la waayey. Qof kastaaba layn qabo oo isagu leeyahay ayuu oon Ilaahayna aakhiro maaragtay, ileen waa dembi marka waxaa dadka cuntee kuwa madax bannaan iyo sadaqadana ka bixiyo, wuxuu rabana ku sameeyo, qof waliba bannaanka ku heli doona. Dadkeenuna ma badno, 6 milyan baa imika laynoo sheegay, soo ma? 6 milyan way fududay haddii la caqliga laga shaqaysiiyo in dhaqaalo la abuuro. Waxaan kaga soo tegaya, anuu futurekaan aaminsanay, futureku inuu wanaagsanaanayo waan aaminsanay, laakiin yaanay tagtadii xanuun inagu ridin inaga disha mustaqbalkeena. Inaan mustaqbalka aaminsanayay oo Somaliland aaminsanay inay meel gaadhayso oy wax noqonayso, waxaa caddayn u ah inaan ku soo noqday anoo ka tegay dalka adduunka ugu weyn dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan baan joogay. Waxaan ku soo noqday Somaliland. Dadku markay meesha ka quustaan way sii yaacaan, laakiin markaad rajo og tahay in wax la sixi karo, wax la bedeli karo, dib baad ugu soo noqonaysa. Marka dhallinyarada markan eego, dadka jaamacadaha ka soo baxaya markan eego, siday dhallinyartu u fakeraysa markan eego, mustaqbal fiican oo ifayaynu haysanaa. Haynu ka fogaano inay ina maamulaan odayaashii awoyaasheena aynu kasoo tafiiranay oo dhintay, iyo inaan u xayirnaanin ree hebel baa darteed baa sidaas. Ee mustaqbalka aynu u dayno inuu noqdo mustaqbal caafimaad qabo oo waxaynu maanta haysanaa aynu wax ku darno, mushkiladaha dhexdeena yaallana la xaliyo. Dalku markaas wuxuu gaadhayaa, sidaan aaminsanahay, horumar intaynu maanta haysanaa aada uga ballaaran. Aad baa umahadsantihin.
Aad baad mahadsantahay. Ha Cali, waa concluding remarkskii.
Hello.
Adu laakiinse.
In concluding remarks waxaan odhanayaa un kelmad keliya. One sentence. Waxa weeye, anigu waxaan moodayay inaynu doonayno ma invent garaynayno the wheel again. We entirekii waa la invent gareeyey, ma aan mar dambe ma soo saarayno. Marka anigu waxaa imika i caddaatay Somaliland inay doonayso ila meerayso inay ku jirto. Ma really? Marka waynu isla meeraysanaynaaye, dee Ilaahay khayr hayna siiyo.
Aniga lafteedu waxaan doonayay dhowr qodob baa aan doonayay inaan kusoo khatimo. Mid waxa weeye, Somaliland waxay u baahan tahay inay sii adkayso nabadgelyadeeda, institutionskana in dib loo reform gareeyo, capacity-ga iyo awooddana kor loo qaado. Waxaa kaloon iyadana recommend garaynaya international engagement Somaliland ay doonayso inay kusii xoojiso ictiraafkeeda in halkaa laga sii wado oo civil society-ga iyo xisbiyaduna ay ka qayb qaataan, waayo waa business inoo wada yaalla, ma aha xukuumadda maanta keliya uma yaallo. Waa waxaynu u baahan nahay inaynu idhaahno halkaas wax ka qalloocaan hala toosiyo. Kolka waxaynu u baahan nahay transparency iyo shafaafiyad iyo account isla xisaabtan. Waxaynu u baahan nahay garsoorka iyo nabadgelyada iyagana in dib loo qaabeeyo oo mar walba aynu ku tallaabsanno nidaamkeenu siduu noqon lahaa nidaam dowlad dimuqraadiya oo hana qaatay oo sii jiri karta. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ana waxaan odhan lahaa, muxuu ahaa, marka cudurka dee la baadho oo shaybaadhka la geliyo Ayaa dee dawada dhakhtar ku qoraa. Marka horta waa inaan discuss garaynaa oo analyse garaynaa problemki, halkaynu joognaa iyo maxaa mashkiladina haysata iyo maxaa inaga qalloocan. Markaasaynu heli karnaa inaynu. Marka waxaan qabaa xalka anugu haddaan soo koobo, horta in la engage gareeyo dadka aqoon-yahanka ah. Roolkoodii waa ka maqan yahay dhismaha dowladnimada Somaliland. Yacni madax dhaqameedka iyo dadkaasaa awood ku leh iyo dad siyaasiyiinoo meel dhexe ka soo baxay. Marka inay dadkaasi la engage gareeyo oo ay mushkiladooda ka hadlaan oo ay debate sameeyaan oo ay research sameeyaan oo talooyin xukuumadda loo keeno, taa horta waxa weeye waa number one. Number two, waa in dib aynu ugu noqonnaa dhismaha hay-adaheenna dawliga ah, institutionska, oo ay noqdaan institution karti leh oo gudan kara waajibaadka qofka muwaadinkaa ka saaran. Oo sidaa iminka ee laga sheekeynayey, garsoorka waa inuu noqdo garsoor dadku ku kalsoon yihiin oo aanay yacni beelnimada ka aaminsanayn. Iminka laguma kalsoono oo marka maxkamadda wax ka galaan, oday dhaqameed buu doonanayaa ama xildhibaan buu doonanayaa ama wasiir buu doonanayaa, uu odhanayaa, "Kaale igala hadal garsooraha." Marka inay hay-adaheenna dawliga ahi, ama kuwa doorashooyinka iyo institutionska ha ahaadaan ama kuwa amniga ha ahaadaan ama kuwa garsoorka, hay-ado karti leh oo awood leh inay noqdaan. Qodobka kale ee anigu waan xusayaa waxa weeye in resourceska dalka, deegaanada iyo gobolladu aan lagu kala caban. Haddii lagu kala cawdo, waa la colloobaya, waana burburaysaa. Soomaaliyadii horena waxaa burburiyey bayskeedu taasay ahayd. Waxa weeye waxaa lagu kala cawday resourceskii baa la kala badsaday, beelaa badsaday, beelana way qatanaayeen. Loo ogolaan maayo beelaha badsaday inay haystaan, waa laga daadinayaa haddii ay muxuu ahaa badka keeni waayaan. Marka in la ilaaliyo, aynu ka faa'iidaysanno waxyaabihii hore. Marka resourceska, shaqada dalka inay xor, yacni dadku inay muxuu ahaa dee shaqada loo qaybsado. Qaabka iminka shaqada loo qoraa dee waa qaab xildhibaan hay kaxeeyo ama oday dhaqameed hay kaxeeyo ama eex ama nepotism ayay dee ku socotaa. Inaynu ka guurno oo aynu qaabkaas arrintaa laga heshiiyo resourceska oo si fiican muxuu ahaa loogu qaybiyo. Qodobka igu dambeeya waxa weeye sinaantaa taa unaan ka hadlaya weeye, deegaanadu representationka iyo waxoo dhan in loo siman yahay. Somaliland haddii ay sidaa u heshiiso, wuu iska gurguuran doonaa muxuu ahaa horumarka iyo oo dee at least hoos u dhici mayno, at least hoos u dhici mayno. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad mahadsan tihiin xildhibaankii Cumar maadaa noo soo xidhay? Okay. Adoo soo koobiya.
Hay, aad baa u mahadsantihiin. Saacadda inagu raagtay. Xogtaa iyo su-aalaha iyo waxaa la isweydiiyey waa la ururinayaa insha Allah, waana laydin soo waa ciddii doonaysa waa lala soo sheergaraynayaa. Waana ka daawan kartaan dhulka aanu beeshijka aanu soo dhigno, TV-yada qaranka iyo TV kaloo joogin oo soo daynaya. Wuxuun baan doonaya inaan idiin sheego insha Allah waxaanu ABD ahaan madashani madal soconaysa oo furan bay noqon doontaa insha Allahu. Bishii mar ama laba jeer baa la isugu iman doonaa. Maalin bana dhulka ugu muhiimsan ayaa laga hadli doonaa. Kuwa iminka lineka kusoo jira pipelineka waxaa kow ka ah in laga hadlo oo si ballaadhan looga hadlo faa'iidada iyo khasaaraha social media platformku uu bulshadeena ku leeyahay, taasoo u baahan inaynu xog badan laga helo, dhinaca ugu badan aynu ka isticmaallo xilliyada maaragtay ay colaaduhu jiraan sida loo isticmaalo, horumarka sida loogu isticmaalo iyo barnaamijyada siyaasadda sida loogu kacsado xilliyada siyaasaddu tahay. Taas waa mid. Waxaa kaloo iyaduna beebka ku jirta oo insha Allahu iyadana dee qeyb ka noqon doontaan